Ilaalada wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa saaka weerar ku soo qaaday xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle, waxaana ay ilaaladu xafiiska u adeegsadeen rasaas xooggan. Wariyaasha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa ka hadlay, waxaana ay si weyn u cambaarayeen falkaas wuxuushnimada ee lagula kacay wariye Cali Dhagjar. Gooninta waxaa halkaasi ka hadlay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar.
La socotaan, saaka markay ahayd abaar 6dii subaxnimo, saacadda 4 Geeska Afrika, ayaa dabalay hubeysan oo ka tirsan ilaalada wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise waxay yimaadeen xarunta Somali Channel Buuhoodle. Sidaad aragtaan, halkaas waa xabad: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaa ku dhacay shanta xabadood. Waxaa lagu jebiyey qafilkii guriga. Kadib rasaastii way gudubtay, soo gudub. Kadib rasaastii way gudubtay. Shan xabadood oo wada socda ayaa iyana halkaas sidaad idiin muuqata kusii dhacay. Reerkii ku jiray guriga gabadha ka mid iyadu way sigatay oo xabadihii oo kuwa halka ka sii baxay, xabadihii oo ku dhici gaadhay way sigatay. Kow, agabkii meesha yaalay, qalabka dhanna waa maqan yahay. Weerarkan ka dambeeyey gadaal markii shalayto aan TV ka baahiyey war ku saabsan nin taliya ah oo sheegay inuu isagu iska casilay arrinta taliyaha ciidanka ee istaafka Somaliland ahaa Xagla Toosiye. Wasiirku xiriir badan ayuu la soo sameeyey ahaa inaan warkaa anigu aan joojiyo. Anigu waan diidan warka joojiyo, aan ku bedesho wax ama dhaqaale ah ama shuruud laygu xidhay inaan warka joojiyo. Kadibna saaka ayaan ku helay in xafiiskii la weeraray. Xafiiska waxaa ka maqan qalabkii guud ahaan aan ku shaqeynayay, ama computer ha ahaadeen ama laptop ha ahaadeen ama kamarooyin ha ahaadeen, ayaa maqan, iyo wixii qalabkii warbaahinta dhamaan maqan. Sidaasay wuxu dhaceen. Aniga wax nafteyda wax ma gaarin, balse rasaasta inta ugu badan waxay waxyeelo gaarsiisay dhismahan aad aragtaan oo halkan waa gudihii.
Siyaasiga ah ee danta gaarka leh, haddii danihiisi gaarka ahaa iyo siyaasaddii uu doonayay halkan ay uga fuli weyday, micnaheedu ma aha in qofka warbaahinta ahaa ee wariyaha ahaa ee rabitaanka shacabka ku hadlayay in qalabkiisa la qaato. Runtii aad maalinta marka ugu horeysa aan u cambaareynayaa, aniga ku hadlaya afka saxaafadda gobolka iyo weliba afka saxaafadda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinayaa warbaahinta inay arrintaasi labalaabaan. Cid kasta oo ka dambeysa arrintana waxaan fariin ugu diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan qalabkii oo sida laga sheegay kombyuutaradii iyo kamaradihii iyo guud ahaanba agabkii kala gedisanaa ee ay ku shaqeynaysay uu ku shaqeynaya xarunta telefishinka caalamiga ee Somali Channel ay qaateen. Waxaan fariin ugu dirayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay ku keenaan agabka ay qaateen.
Waana ayaan daro in nin mas-uul dhan sheeganaya uu ay kasoo fusho arrimaha noocanihi. Haddaanu nahay bahda saxaafadda gobolka Cayn, ma aha tani midna cabsin gelin doonta amaba saameyn nagu yeelan doonta. Mar walba waanu wadanaynaa hawsha aanu shacabka oo hayno. Waxaa sidoo kale ugu baaqaya cid kasta oo arrintani iyadoo ay qusayso inay soo farageliyaan dagaalkan cusub ee ka dhex bilaabmay Somaliland, wasiirka caafimaadka Somaliland iyo bahda saxaafadda gobolka Cayn. Aad baad mahadsantihiin.
Raxiim, annagoo ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaan si adag u cambaareynayna falka wuxuushnimada ah ee xalayta ka dhacay xafiiskan mid ka mid a guryaha warbaahinta ee gobolka Cayn, gaar ahaan xafiiska TV-ga af Soomaaliga ku hadla ee Somali Channel, oo loola dhaqmay qaab aada u foolxumo ah oo wuxuushnimo ah oo laga xishoodo. Waxaa falkan geystay oo aanu ku tilmaami karna mid fuleynimo ah rag ilaalo ah oo watay baabuur technica ah iyo qoryaha small armska la yidhaahdo oo ka socday wasiirka caafimaadka Somaliland. Xabadahaas aad arkaysaan baa loo adeegsaday dhismaha. Qalabkii meesha waa la burburiyey, hadday computer ahayd, hadday miisaskii iyo kuraastii ahayd. Waxaa kaloo la qaatay wixii u qaadmi karayay markaas oo computerada, portable computerka ama laptopo ilaa laba ah, kaamerooyinkii wax lagu duubayey oo camera video iyo sidoo kale kuwii sawirada lagu qaadayey.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda suxufiyiinta gobolka Cayn. Waa dhacdo ayaan daraa baan leeyahay maanta dhacdadani ka dhacday magaalada Buuhoodle, waana isku daygii ugu horreeyay gudaha magaalada Buuhoodle ka dhacda ama wasiir ka tirsan xukuumadda Siilaanyo inuu awood Buuhoodle gudaheeda ku sheegto, weliba gaar ahaan dadka codka shacabka reer Buuhoodle, gaar ahaan warbaahinta, inuu awood sheegto. Waxaa leeyahay Saleebaan Ciise Axmed Kaar, wasiir baa tahay, maamulka gobolka deegaanka kama tirsanin. Haddii siyaasaddii deegaanka lagaga awood batay, damaha inaad ku soo laabatay warbaahinta iyo dadka shacabka deegaanka. Halkani waa Buuhoodle, Buuhoodlena nin walba way yaqaanaya, cid walba way taqaanaa.
Cabdirasaaq Jaamac Dakhaala Qudani, Somali Channel, Buuhoodle.